Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada waa cashirkeena maanta. Waxaan rabnaa, insha Allah, inaan ardayda imtixaan ka qaadno. Sidaad nagu ogeedeenna, every one month ardayga markuu nala joogo ka dambe imtixaan ayuu aadaa. Examka intuusan aadan ka hor waxaan ka qaadnaa waxa la dhahayo internal exam, oo exam iskuulka dhexdiisa ah. Markii maanta kaasaan rabnaa inaan ardayda ka qaadno oo nii soo gudbino, insha Allah. Ardayda maantana waxaan ka qaadanaa manualka and automaticga. After every one month examka waa qasab inuu aado qofka ardayga, inuu imtixaanka soo galo dowladda oo so that uu licenseka waddanka uu ku helo. So marka intii kaas weyn intuusan aado ka hor annaga ka qaadnaa, insha Allah. Kii aan rabno maanta inaan ka qaadno, nala socda. Ilaah hadduu nafta nagu simo, by the time ardayga iyo macalinka gaari ay koraan oo laga soo qaado resultiisa, ana lii keenaa resultigaas. Markii wixii ku qoran markaan aqriyo, haddaan arko ardayga inuu waxyar uu hooseeyo, weak u yahay, one week mise 2 weeks refreshment class aan ugu dareynaa so that uu improve gareeyo wixii dhibaya, sida hadda clutch balance oo kale, gear change, steering controlka oo kale, parkingka, reverse, waxyaalaha dhibayan ayaan ka saacideynaa so that ardaygan waddada markuu gaariga la koro uu noqdo nin confidence leh, insha Allah. Nala socdo Daaqan Driving Center, kusoo dhawaadana waan leeyahay.
Gaariga waa kana, waa manual, sax?
Sax.
Hoos saddex shay ku tahay, saddex shay kala sheeg macnadu.
Saddex shay aa ku taala. Kan intuu jiro gacantaada bidix, first waxaan ka bilaaba dhanka bidigta, bidixda waxaa waaye waa clutchka oo gear lagu bedelo. Waa brake-ga oo gaariga lagu qaboojiyo, lagu stop gareeyo, iyo accelerator oo saliidi ah oo gaariga lagu dhaqaajiyo.
Aya, steering gaariga shula garan, sax?
Steering gaariga.
Aya. Gearkana shaqadiis maxay tahay?
Gearga, gear walba shaquu leeyahay. So gear one waa to start on, in lagu bilaabo gaariga, lagu dhaqaajiyo. Gear two waa ku dar speedkaadi, saas waa.
Okay, maxay sheegtaa shanta qodob gaariga lagu kiciyo?
Shanta qodob gaari loo kiciyo waxaa waaye: first, you start the car. Second, you hold the clutch and put gear one. Saddexaadka, marka saddexaad waxaa waaye you check the indicator, the side you want to move to. Dhanka u dhaqaaqa sida daarnaysa indicatorka and then gaariga hortegi. Four, push the handbrake down, waa ka bixinaysaa. And then you check your side mirrors before you move. Intaa dhaqaaqinaysa side mirrors ka fiirinaysaa, kadib waa dhaqaaqaysaa.
Aya, shanta qodob lagu joojiyey gaarigana?
Shanta qodob: first, indicate the side you want to exit or you want to, wadada marka gees usoo baxaysaa u daaranaysaa. And then remove car out and then you remove the car out of the road. Geesaa u dhigaysaa, wadda kasoo bixinaysaa. Marka saddexaad waxaa waaye indicate, marka saddexaad waxaa waaye you then you clutch the hold the clutch and brake down slowly to stop. So then you pull the handbrake up. Then free gear ka dhigaysaa.
Gearka free gear Brake gacanta kor haysaa. Shaqadan brake maxaa waa gaariga?
Shaqada handbrake waxaa waaye suu gaari u dhaqaaqay, to be motionless.
Gaari taaka gaariga celinayso waaye.
Si kweli ha, motionless gaariga markaad saartay mina waxaa waa taakada gaariga oo istaajinaysa.
Hadda intaa ii sheegtay samee ba. Start the car. Start the car.
First clutch iska bixisaa because gaarigana ku jira.
Gaariga ma markaad inaad kicisid, horta brake ka bilaab lugta.
Brake.
Brake qabanaysa, kabacdi clutch ala qabanaysa. Clutch kaligiis gaari wata raaxa.
Ah, sax.
Ah, hadda qabo.
First brake riixi.
Hadda clutch qabo.
And then clutch.
Kici gaariga.
Then gaari on ka dhigo.
Haye. Gaari gear number one geli.
So gear one, gear number one waxaa waaye left up waay iyo dhanka bidixda kara dambe.
Haye, geli gear number one. Aha.
So marka brake ka soo kici and then ayar clutch ka soo kici.
Handbrake.
And handbrake down. That's like that.
Gaari kala wareeji.
Kala wareejis.
Indicator tuuro.
Indicator marka dhaqaaqaysa.
Soco.
Iska fiirino.
Power clutch, brake, reverse. Reverse baa ugeli gaariga.
Yah.
Reverse baa ugeli. Haya.
Saidiga kartaa?
Istaaji gaari. Ka dhig free handbrake. Maanta isbuuca kugu dambeeya macnaha saan jeclahay.
Sax.
Sabab magaa imtixaan kaa qaadana, imtixaankaada muxuu ma maasha Allah taa fiican tahay, laakiin laba arrin ayaa ka maqan.
Sax.
Arrinta koowaad waxaa waaye, markaad gaariga leexanaysid waa inaad shidid indicator ama farajada gaariga si uu qofka kaa dambeeya mise qofka kaa horeeya ku ogaado meesha u socoto.
Sax.
Indicator gaariga waa shay muhiim ah. Mid labaad, handbrake. Markaa istaagtid adoo gaariga daminin oo gaariga brake waa inaad handbrake kor u qaadid, bas handbrake taaka gaariga celinayso waaye. Lacalla waxaa laga yaabaa meesha iida in meel deegaantaga ay tahay oo gaariga kaa taraax. So labada shay side iskaga fiiri. Masha Allah, inta kale masha Allah ku fiican tahay, imtixaankaada waa okay waaye, laakiin labada shay oo muhiimadda gaariga ah waxaa waaye indicatorda, Handbrake, side mirror.
Handbrake.
Waa shay muhiim ah. Meesha u socotid inay ogaataa fiican. Qofka kaa horeeya, kaa dambeeya, meesha u socota inay ogaadaan rabaa. Inta lagu leeyahay u leex gacantaada bidixda waa indicator bidixda inaad shidatid waaye. So ninka kaa horeeya si chance ku siiyo bis oo ka istaaga, kan kaa dambeeya ogaanaya meesha u leexanayso kaa tashani. Handbrake gaariga la soco, waa taaka gaariga celinaysaa wada ku sheegay. Taaka gaariga celinaysa waaye.
Diyaar, diyaar, insha Allah.
So intaas shay iskoo dhis, maasha Allah.